Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa gantaalaha Iiraan iyo kuwa difaaca Israa'iil oo isku baacsanaya hawada magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ee Talaabiib iyo Xayfa. Waxaa la beegsaday xarumo waaweyn sida dekedda Xayfa, warshad hubka farsamaysa iyo goobo kale. Wararkii ugu dambeeyey duqaymahan iyo khasaaraha ka dhashay iyo duqaymo kale oo Iiraan iminka ay qorshaynayso ayaan ku eegeynaa barnaamijka. Taliska ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa ugu baaqay Israa'iiliyiinta inay iskaga baxaan dhulalka ay qabsadeen ee Falastiin, maadaama uusan noqon doonin dhulkaasi meel lagu noolaado. Ciidamada ayaa daabacay goobaha xasaasiga ah ee la beegsanayo, iyagoo dadkana ku wargeliyey inay iskaga fogaadaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
این چند روز چه اتفاقی افتاده؟ تمام کشورهای عربی تماس گرفتن و گفتن ما از شما حمایت میکنیم. پاکستان.
Waa mas-uul Iiraani ah oo caawa shaaciyey in Israa'iil haddii nuclear ay ku weerarto Iiraan, taas beddelkeedii Bakistan ay ku duqayn doonto nuclear Israa'iil. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay inay ka shaqaynayso qorshe ciidamo muslimiin ah lagu dhisayo. Haddaba dalalkee la xusay inay qayb ka noqon doonaan? Xog baan idinkaga haynaa. Hogaamiyaha sare ee Iiraan iyo qoyskiisa oo loo qaaday goob qarsoodiyah oo dhulka hoostiisa ah kadib markii ay soo baxeen warar la xiriira amnigiisa. Israa'iil oo diyaarado hor leh caawa lagaga soo riday hawada Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxay gacanta ku dhigtay kooxo la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo si cad ugu eedeeyey Maraykanka inuu gacan siinayo Israa'iil. Markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo ku soo socda gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxay wacad ku martay in ay dabqabad siin doonto ceelasha shidaalka ee gobolka haddii lasoo weerar xarumaheeda tamarta. Israa'iil sidoo kale war ka soo baxay ayaa waxaa la sheegay caawa in uu jiro walaac weyn oo laga qabo in xuduudaha Lubnaan iyo Siiriya ay ka soo gudbaan kumanaan maleeshiyaada. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma ubax baa mise waa doolshe? Waa sheeko cajiib ah oo aan idinkugu hayno qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa saacadihii lasoo dhaafay weerar iyo weerar celis ayay isku qaadeen mar kale Iiraan iyo Israa'iil. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, gantaallo ayaa la sheegayaa dhanka Iiraan inay ka soo socdaan, waxaana la sheegayaa in xaalad degdeg ah lagaga dhawaaqay Israa'iil. Goor sii horreysay oo caawa, Iiraan ayaa ugu yaraan 30 gantaal waxay ku garaacday magaalooyin kala duwan oo ku yaala Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiib. Siyaariga digniinta bixiya ayaa isqabsaday geesta kasta oo ka mid ah Israa'iil, gaar ahaan bartamaha iyo waqooyiga. Weerarkan Iiraan ayaa waxay kaga jawaabaysay weeraro duqayn ah oo Israa'iil mar kale ay ku weerartay dhowr meelood oo ka mid ah waddanka Iiraan, iyadoo Israa'iil ay beegsatay xarun gantaalada laga soo tuuro, halka Teehraanna ay beegsatay magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa.
Goobo xasaasiya oo ku yaala magaalada Xayfa waxaa la duqeeyey dekedda, warshad hubka farsamaysa iyo goobo kale oo xasaasi ah. Duqayntii caawa, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in laba dhisme waxyeel ay ka soo gaartay Xayfa, islamarkaasna dab uu ka kacay mid ka mida goobaha magaalada, laakiin waa la qarinaya ayaa la leeyahay oo waa warshad hubka samaysa. Isla warbaahinta ayaa waxaa intaasi ku dartay in ugu yaraan 15 qof ay ku dhaawacmeen Xayfa, iyadoo wararkuna intaasi ay ku darayaan dad kale inay ku dhaawacmeen dhanka koonfurta. Wargeyska Israa'iil Hayom ayaa waxa uu sheegayaa in kooxaha samata bixintu ay iminka dad ka daadgureynayaan goobo kala duwan, waxaana la sheegayaa in dhismayaal burburay laga hoos baarayo dad dhanka waqooyiga Israa'iil. Adeega ambalaaska ayaa waxay xaqiijiyeen in la tacaalayaan saddex goobood oo gantaal ay ku dhaceen oo ku yaala agagaarka Xayfa. Dhinaca kale, taliska ciidamada qalabka sida Iiraan ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Israa'iil inaysan joogi karin agagaarka goobaha muhiimka ah si ay naftooda uga badbaadiyaan weerarada, iyadoo muuqaal digniin ku aadan arrinkaasi ah lagu daabacay ama laga sii daayey telefishinka qaranka ee Iiraan. Waxaana sidoo kale la sheegay in dadka markaasi ay tahay inay ka fogaadaan goobahaasi. Afayeen u hadlay ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan leenahay xoog dhammaystiran iyo xog ku saabsan meelaha muhiimka ah iyo kuwa xasaasiga ee Israa'iil lagu beegsanayo. Waxaan idinku waaninaynaa in aydan ogolaanin nidaamka Israa'iil inuu idinka dhigto gaashaan bini aadan. Ha jooginina hana u safrinina goobaha muhiimka ah." Ciidamada militariga Iiraan ayaa waxay xaqiijiyeen inay ku guulaysteen inay beegsadaan bartilmaameedyo xasaasiya oo ku yaala gudaha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in gantaalada Iiraan ay ku dhaceen dhowr goobood oo ku yaala Israa'iil. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay Iiraan in ay soo riday raacii koowaad ee weerarka 30 gantaal, waxaana la sheegaya inay jiraan mawjado kale oo weerar ah oo la filayo. Isla warar arrimaha la xiriira, afhayeenka ciidamada difaaca Iiraan ayaa shir jaraa'id oo telefishinka qaranka laga sii daayey waxa uu ku yidhi: "Ka baxa dhulka la haysto, sababtoo ah mustaqbalka dhow dhulkaasi laguma noolaan karo. Bartilmaameedyada xasaasiga iyo kuwa muhiimka ah ee la beegsan doonana waxa ay yihiin xarumaha militariga iyo kuwa amniga, xarumaha go'aan qaadashada, guryaha hogaamiyaasha. Goobaha gabaadka ma noqon doonaan meelo ammaan ah oo Yuhuudda ay ku badbaado." Warkan waxaa soo tebisay wakaaladda wararka ee Tasniim. Isla Iiraan, booliiska waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen dhowr qof oo lagu eedeynayo in ay sirdoonka Israa'iil la shaqaynayeen. Waxaa lagu qabtay magaalada Rey oo ka tirsan gobolka Teheraan. Isla war arrimahani la xiriira, wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa waxay xaqiijisay in la soo riday laba diyaaradood oo nooca droniska oo Israa'iil ay leedahay, kuwaasi oo lagu soo riday deegaanka Bakharshaar ee ku yaala waqooyiga Iiraan. Hay-adda warbaahinta Israa'iil waxa ay tabisay in laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil ay sheegeen in xaaladan degdeg ah ee lagu jiro Israa'iil lagu jiri doono ugu yaraan muddo bil ah. Waxaana sidoo kale wararka soo dhacaya ka mid ah, annagoo dib ugu laabanayna wararka Iiraan, taliska ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay xaqiijiyeen saraakiil hor leh oo looga dilay duqaymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay qaaday. Waxaana soo baxaya macluumaad la xiriira saraakiishaasi la beegsaday. Haddaba, telefishinka qaranka ee Iiraan ayaa waxaa laga sii daayey laguna xaqiijiyey in la dilay taliyihii ciidamada sirdoonka ee ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, Moxamed Kazimi. Waxaana la sheegay laba saaxiibadiisa ah oo ka tirsan xafiiskiisa iyaguna in lagu dilay weerara maanta ka dhacay Iiraan. Waxaana la sheegay weerarkan in Israa'iil ay fulisay, taasi oo qayb ka ahayd weerar lagu beegsanayo xarumaha ee dhanka sirdoonka, iyadoo sidoo kale laakiin la leeyahay xarumihii rayidka ayaa la beegsanaya oo kaabayaasha ay ka mid yihiin, iyadoo warar hordhacna ay sheegayaan in goobaha la beegsada ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Waa tahay, warar kale ayaa noo soo socda, laakiin markan waxaan eegaynaa saamayn weyn oo dagaalkan laga yaabo in uu ku yeesho suuqyada shidaalka ee caalamka. Waxaa la leeyahay suurtagal waxa ah fuustada shidaalka dunida inay tagto ilaa iyo 300 oo dollarka Maraykanka haddii aan la xakamayn xiisadan. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacade.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq Fuaad Xuseen ayaa ka digay in sii socoshada colaada gobolka ee u dhexeysa Iiraan iyo Israel iyo suurtagalnimada xiritaanka gacanka Hormus ay sababi karto qalalaase dhaqaale oo halis ah, iyadoo qiimaha saliidda laga yaabo inuu kor u kaco ilaa inta u dhexeysa $200 ilaa $300 halkii fuusto. Fu'aad Xuseen ayaa intaasi ku daray, isagoo qadka taleefanka kula hadlay dhigiisa Jarmalka Johann Wadephul, in sii socoshada dagaalka gobolka uu kordhin karo heerka sicir bararka ee wadamada Yurub, islamarkaana ay adkeyn karto habka dhoofinta saliidda ee dalalka soo saara sida Ciraaqa. Sidoo kalena xiritaanka gacanka Hormus uu sababi karo in suuqyada saliidda laga waayo ilaa 5 milyan oo fuusto oo saliid ah maalintii, taasi oo ka timaada dalalka gacanka iyo Ciraaqa, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaqa. Qiimaha fuustada saliidda ciiriinka ayaa sare u kacaysay in ka badan 13% Jimcihii lasoo dhaafay, iyadoo qiimo ahaan gaartay ilaa $78.5 halkii fuusto. Fu'aad Xuseen waxa uu sidoo kale ka digay in xadgudubyada Israel ee marar badan ay ku sameyso hawada Ciraaq ay yihiin jibin cad oo ka dhan ah xeerarka caalamiga ah iyo madax banaanida qarannimada, isagoo ugu baaqay Jarmalka iyo beesha caalamka inay qaataan mowqif adag oo ka dhan ah xadgudubyadaasi, isagoo sheegay in kacsanaanta dagaalku ay sababi karto in mawjad cusub oo qaxooti ah ay ka bilaaban doonto Yurub, taasi oo u baahan tallaabo caalami ah oo dhab ah si loo xaliyo sababaha xiisada ah loona joojiyo kacsanaanta, iyadoo la adeegsanayo xalal diblomaasiyadeed. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Wadephul ayaa muujiyey in dalkiisu ay ka go-an tahay taageeridda amniga iyo xasiloonida Ciraaq, islamarkaana laga ilaaliyo inuu galo wax dagaal ah ama saameyn ka dhalata khilaafaadka haatan. Waxaana uu xusay in Jarmalka uu la shaqeynayo saaxiibadiisa gobolka iyo kuwa caalamiga ah si looga hortago in Ciraaqa lagu soo jiido wareeg dagaal ah. Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimada wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan iyo dalalka Yurub, gaar ahaana kuwa barnaamijka nukliyeerka ah ee Iiraan ku saabsan, taasi oo keeni karta, sida uu sheegay, inay tahay tallaabo asaasi ah oo lagu yareyn karo xiisada haatan aloolsan. Dhinaca kale, qiimaha bensiinka iyo naftada ayaa sare u kacay gudaha Jarmalka sabab la xiriirta ee dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel. Subaxnimadii shalay, celceliska qiimaha liitarka bensiinka ah ee nuuca loo yaqaano Super E10 ee waxa uu guud ahaan Jarmalka ka gaaray ku dhawaad 2 euro, koror ah 5 senti marka la barbar dhigo qiimihii maalintii hore la iibinayay, halka liitarka naaftadana uu gaaray 1.6 euro, taasi oo ah koror 6 senti ah, sida ay sheegeen ururka baabuurta ee Jarmalka. Ururku waxa uu sheegay in sare u kaca qiimaha saliidda ee ka dhashay ee qalalaasaha Bariga Dhexe uu si toos ah u saameyn doono qiimaha shidaalka, isagoo intaasi ku daray in isbeddelka kororka ah uu u muuqdo mid sii soconaya. Waxay intaasi ku dareen waa inaan la buunbuunin khatartan si aysan shirkaduhu u helin marmarsiyo adag oo ay ku kordhinayaan qiimo dheeraad ah. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbi doonaa goordhow warar xasaasi ah. Iiraan oo sheegaysa in haddii Israa'iil ay ku weerarto Iiraan nuclear, Bakistan ay markaasi iyana isticmaali doonto nuclear. Waxaan kaloo eegi doonaa war culus oo kasoo yeeray Iiraan oo sheegaya haddii la weeraro xarumaha saliidda iyo shidaalka laga soo saaro in markaa ay dabqabasiin doonto kuwa gobolka, xaaladuna ay faraha kasii bixi doonto. Waxaan kaloo eegi doonaa hogaamiyaha sare ee Iiraan oo la sheegay in loo qaaday goob xasaasiya oo dhulka hoostiisa ah. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin kale oo xasaasiya oo la xiriirta Iiraan oo sheegaysa inay ka shaqaynayso sida loo samayn lahaa ciidamo dalalka muslimiinta ee quwadaha waaweynka ah ay ka mid noqonayaan. Haddaba waddamadaasi yaa ka mid ah, iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay sheeko ku saabsan Israa'iil oo ka walwalsan in kumanaan maleeshiyada ay ka soo jabsadaan oodda xadadka Libnaan iyo Suuriya, arrintaasi oo laleeyahay ciidamo aad u fara badan ayaa loo yeeray. Wararkaas iyo qodobo kale intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka, Ruuxa dhigtay hadda ka hor higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono, insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Barnaamijka intiisa badan dabcan caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa arrintan weerarada laysku hayo Iiraan iyo Israa'iil. Xaaladuna faraha ayay kasii baxaysaa. Bal aan eegno markan war weyn oo dhanka Israa'iil kasoo yeeraya. Wargeyska Haaretz kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa waxay amartay in ciidamo aad u fara badan dib loogu yeero, iyadoo walaac laga qabo in xaaladda ammaanku ay xumaato, gaar ahaan xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Syria, Israa'iil iyo Lubnaan. Wargeysku waxa uu sheegay inay jirto cabsi ah in maleeshiyaad ka soo jeeda Urdun iyo Syria ay suurtagal tahay inay gudaha Israa'iil soo galaan, lagana yaabo sidoo kale Xisbullah inay ku soo biirto dagaalka. Go'aankan ayaa waxaa la sheegayaa in lagu tilmaamo in la yarayn doono ciidanka Israa'iil ee Gaza ku sugan, iyadoo wararka taasi ku darayaan suurtagalnimada in xuduudahaasi ay kasoo gudbaan ciidamo aad maleeshiyaad iyo ciidamo fara badan, taasi oo laleeyahay iminka Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa sidii arrimahaasi loola tacaali lahaa. Suurtagal waxa baa laleeyahay Netanyahu inuu yidhaahdo xabajoojin kooban ayaan diyaar u ahay Marinka Gaza, laakiin Xamaas ma aqbalaysaa, iyadoo Israa'iil ay rabto Marinka Gaza dagaalka inay iska dayso, iminkana xoogga ay saarto Iiraan iyo xuduudaha? Waynu arki doonaa. Dhanka Iiraan markaynu eegno, warar culus baa caawa ka soo baxaya. Taliyihii hore ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, iminkana ka mid ah guddiga amniga qaranka ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Mohsin Razazi, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay isxakamaynayso iyadoo xiisaduna ay sii socoto. Wuxuu yidhi weli waan isxakamaynaynaa. Wuxuu yidhi weli maynan adeegsan dhammaanba agabkeennii si nidaamka caalamku aan u carqalad usan u noqon. Wuxuu kaloo intaas ku daray in Iiraan si xisaabsan ay u maamulayso una maareynayso dagaalka ilaa iyo hadda, balse ay suurtagal tahay inay go'aan ka qaadato tillaabooyin dhanka badda ah oo ka badan kuwa hadda la wado. Waxaana uu sheegay in taasi qayb ay ka tahay howlahan in lasii adkeeyo. Waaya, ninkan war kaluu caawa sheegay, wuxuu leeyahay Bakistan ayaa Iiraan waxay ku tiri haddii Israa'iil nuclear ay ku soo weerarto Iiraan, Bakistan waxay ku duqayn doontaa nuclear Israa'iil. Bal aynu dhegaysanno codkiisan isagoo la hadlaya mid ka mida telefishinada ku yaala gudaha Iiraan.
این چند روز چه اتفاقی افتاده؟ تمام کشورهای عربی تماس گرفتن و گفتن ما از شما حمایت میکنیم. پاکستان گفته اگر اسرائیل بخواد بمب اتم بزنه، ما به اسرائیل بمب اتم خواهیم زد.
Arrinta waxay noqotay arrin aad u qabsatay wararka caalamka. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo dowladda Bakistan ka soo baxay oo arrintan lagu xaqiijinayo ama lagu beeninayo, laakiin ninkan waa xubin ka tirsan golaha amniga qaranka ee Iiraan. Warkan goordhaweyta ayuu sheegay. Arrin kale ayuu sheegay ninkan maanta. Wuxuu sheegay in Iiraan ay ka shaqaynayso in la abuuro xulafo ka socda wadamada Muslimiinta ee waaweyn, kuwaasi oo sheegay in ay isku dabridi doonaan ciidamo. Wuxuu sheegay Iiraan inay ka shaqaynayso sidii la iskugu dabridi lahaa ciidamada Turkiga, Sacuudiga, Bakistan iyo dhowr wadan oo kale uusan carabaabin. Waxaana uu sheegay taas inay tahay arrin weyn oo haatan la filayo in la qaado. Wuxuu kaloo sheegay arrin kale oo iyadana xaaladda gobolka uga sii dari karta. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay awood u leedahay in gobolkan ay xaaladiisa bedesho, islamarkaasna gebi ahaanba ay geliso, yiri, qalqal xoogan. Arrin kale oo muhiimana sidoo kale uu ka hadlay. Wuxuu leeyahay dagaalkan hadda Israa'iil ay ka dhigayso diyaaradaheeda dagaalka inay soo galeen hawada Iiraan waxba kama jiraan buu leeyahay. Wuxuu sheegay in gudaha Iiraan laga sameeyey guryo ku yaala saqafka sare in lagu xiray diyaaradaha droniska, gaar ahaan kuwa ismiidaamiya. Diyaaradahaas ayaa wuxuu yidhi xarumaha lagu weeraraya. Wuxuu sheegay arrintaas inay tahay diyaarada drone ah oo lagu hagayo remote meel fog.
Waxaa kaloo caawa la arkay Iiraan lagu qabtay gawaari yaryar oo kuwa xamuulka qaada oo loogu talagalay alaabaha in lagu kala qaado dukaamada iyo baqaarada iyo oo la sheegayo in lagu qabtay diyaarado drone ah. Sidoo kale waxaa leeyahay guryo fara badan ayaa laga helay diyaaradaha droniska oo saqafka sare la saaray. Israa'iil marka waxaa leeyahay meeshan diyaarado dagaal oo soo geli karaa maba jiraanba, sababta Iiraan waxay leedahay ilaa iyo saddex diyaaradood oo ah nooca F-35 iyo diyaarado drones oo fara badan ayaa la soo riday. Waxaa ka mid ah diyaaradaha imika goordhowta lagu soo riday meelo ka mid ah Iiraan oo aynu idin soo gudbinay macluumaadka ugu dambeeyey diyaaradahaasi daroonka ee la soo riday, kuwaasi oo la sheegayo in kuwii ugu dambeeyey lagu soo riday meelo ka mid ah waddanka Iiraan, gaar ahaan deegaanka le Bakharshaah, oo aan warbixintaasi idiin soo gudbinay qaybtii koowaad ee barnaamijka. Marka waxaa leeyahay arrintan dagaal maskaxeed ayay ku wadaa Iiraan, Israa'iil ay ku wadaa Iiraan. Arrinta kaloo caawa soo baxda, waxaa la sheegay xubno badan oo ka mid ah saynisyahanadii la dilay iyo saraakiishii la dilay gawaaridooda in qarax loogu xiray. Arrintaas laftigeeda waxay noqotay marka arrin la yaab leh. Netanyahu waxaa leeyahay xaalad adag baa haysata. Dagaalkan siduu filaya ma noqon. Wuxuu filayey haddii intaas oo saraakiila laga dilo Israa'iil, Iiraan oo Israa'iil ay ku guulaysto howlgalkaasi, in markaa Iiraan aysan tilaabo qaadi karin oo isku dhexyaaci doonto. Laakiin sida muuqata Iiraan waxaa laleeyahay arrinkaasi waa ay ka badbaaday. Waayahay, dhinaca kale Iiraan waxay xaqiijisay ilaa iyo hadda, tan iyo markii dagaalkan uu bilowday maalinimadii Jimcada, 224 qof in ay dhinteen. Waxaa kaloo la sheegayaa in dad intaas ka badanna ay dhaawacmeen. Aynu eegno warkan ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji oo Maraykanka indhaha u shitay. Wuxuu ku eedeeyey Maraykanka inuu taageerayo gardarrada ka dhanka Iiraan, wuxuuna dhaleeceeyey wadamada Yurub oo ku tilmaamay inay qaateen mowqif hal dhinac oo ay ku taageerayaan Israa'iil. Maraykanka wuxuu taageerayaa gardarrada ka dhanka ah dalkeenna, mowqifyada halka dhinaca ee wadamada Yurub ee taageeraya Israa'iilna way jiraan, ayuu yiri Caraaqji. Wuxuu uga digay Maraykanka dhiirigelinta markaasi Yurub iyo Maraykanku ay siinayaan gardarrada Israa'iil, oo uu sheegay inay gashay qalad taariikhi ah oo saameyn ku yeelan doona caalamka oo idil. Wuxuu sheegay in Iiraan ay diyaar u ahayd in ay dib ugu laabato wadahadallada dhanka diblomaasiyadda. Wuxuu kaloo sidoo kale sheegay hadda xitaa inay diyaar u tahay haddii la joojiyo gardarrada Israa'iil ay wado. Wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa shirka berri ay yeelan doonaan mas-uuliyiinta hay-adda caalamiga ah ee tamarta adduunka in lagu cambaareeyo weerarada ka dhanka ah xarumaha nuclearka ee Iiraan. Ka gaabinta cambaarinta beegsiga Israa'iil ee xarumaha nuclearka waxay dhiirigelinaysaa, buu yidhi, gardarrada. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Maraykanka iyo waddamada Yurub inay hor istaageen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu tilaabo ka qaado gardarrada Israa'iil. Haddaba iyadoo weeraradan ay sii socdaan ayaa waxaa la sheegayaa in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei iyo qoyskiisa loo qaaday goob dhulka hoostiisa ah oo la sheegaya inay ka tirsan tahay deegaanka la yidhahdo Lowsan ee waqooyiga bari ee Tehraan. Waxaana la sheegayaa saacada kadib markii weerarkaasi uu bilowday waa berigii Jimcaha in halkaasi loo qaaday. Sidan waxaa timinaya telefishinka Iran International ee fadhigiisu yahay magaalada London, inkastoo telefishinka lagu tiray inuu ka mid yahay kuwa mucaaradka ku ah dowladda Islaamiga ah ee ka jirta waddanka Iiraan. Sidoo kale waxaa la sheegaya xubno ka mid a qoyskiisa oo uu ka mid yahay wiilkiisa lagu magacaabo Mojtaba ayaa isagana markaasi la sheegay in uu la joogo. Waaya, war hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa waxay sheegaysaa in magaalada la yidhahdo Bandar Anzali lagu soo riday diyaarad daroon ah oo Israa'iil ay leedahay. War kale oo isla arrimaha la xiriira, Maxamed Javad Larijani oo ah diblomaasi sare oo ka tirsan diblomaasiyiinta Iiraan, islamarkaasna la taliya u ah hogaamiyaha sare, ayaa wuxuu yidhi haddii la waxyeeleeyo xarumaheenna tabarta, waxaan qaadi doonaa, buu yidhi, in markaasi annaguna aan dab qabadsiina, buu yidhi, gobolka, iyadoo uu sheegay inuusan jiri doonin cid heli doonta shidaal. Waxaana markaasi uu sheegay in ay tahay in wadamada dhaca gacanka Bershiya in arrintan ay tahay inay si dhab u qaataan. Warar hadda soo dhacay sidoo kale waxaa ka mid ah markabka dagaal ee Maraykanka uu leeyahay ee la yidhahdo USS Nimitz ayaa waxaa la sheegayaa in iminka uu kusoo wajahan yahay Bariga Dhexe. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa tabinaya.
Waxaa kaloo soo baxaya warar hadda soo dhacaya oo sheegaya in magaalooyinka Mashhad iyo Tehraan nidaamyada difaaca hawada la hawlgeliyey, iyadoo la sheegayo in ay suurtagal tahay marka Iiraan inay la kulanto weerar ka yimaada dhanka Israa'iil. Xaaladahaas ayaa caawa wararka ugu waaweyn. Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay oo aalab aynu ku soo qaadano sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Bal horta sawirkan intaa idin tusno, ma isweydiisay ma ubaxbaa mise rumaysan kartaa inuu yahay doolshe? Waa sheeko cajiib ah. Gabar degan dalkaasi Australia, gaar ahaan magaalada la yirahda Sydney, oo lagu magacaabo Make Nimer, ayaa waxaa loo aqoonsaday in ay tahay hindisaha caalamka ugu fiican marka ay timaado habka loo farsameeyo doolshaha ama keega. Waxaa leeyahay gabadhan waxay caan ku noqotay in meeshii ubax aad qof ugu geyn lahayd ay ku diyaarinayso doolshe ama keeg markaasi sida ubax oo kale ah. Halkan waxaa idinkaga muuqda ubax maahan, ogaada. Hadda intaad ka dhex baxdo oo aad cunto ayaad waxaad u ekaanaysaa sida qof la leeyahay qofkan muxuu geedaha u cunayaa. Laakiin dhammaan sawirrada halkan idinkaga muuqda waa sawirro ka turjumaya maskaxda gabadhaasi ay isticmaashay ee la xiriira inay ka diyaarisay doolshihii sida ubax oo kale. Marka hadda kadib waxaa leeyahay in laisku ligoyo maaha qof inaad ubax u geyso. Waay, waa sheeko cajiiba. Adduunyada qofba meel ayuu irsaaqada ka gashay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8H.